Farxadda iyo damaashaadka ciidda al adxaa ee sanadkan ayaa guud ahaan magaalada Boorama si ballaaran looga dareemayey. Dadku waxa ay ku waabariisteen takbiirtii salaada ciidda, waxaana badi salaada maanta lagu ogay barxado waaweyn iyo qaar ka mid ah gudaha masaajidada magaalada Boorama. Yar iyo weyn dadku waxay camireen suuqyada iyo goobaha wax laga cabo, waxaana isugu hambalyeynayeen salaanta ciidda, waxaana tani mid la mid ah ay qaarkood u dhiibeen telefishinka Horn Cable TV.
Muslim oo dhan baan salaamaya, gaar ahaana Soomaali baan salaamaya, gaar ahaana Somaliland yaan sii salaamaya. Ilaahay waan ka rajaynaa ciidda ciiddeedana inuu yahay ina kulmiyo halkan lagu kulmiyo.
Maanta waa maalin farxad leh, waa maalin ciiddu adxa weye. Dhammaan dadka muslimiinta meel kastoo joogaan Allah ciid wanaagsan. Ciidda ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo Allah inagu gaarsiiyo.
Oo aan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr walcaafiya. Ilaahay sanadka sanadkiisa si wanaagsan, caafimaad qab iyo nabadgelyada maanta haysanahay oo inagu sii korodha hayna gaarsiiyo.
Waxaana leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo cimri dherer Ilaahay nagu gaadhsiiyo.
Ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan dhammaan ciid mubaarak leeyahay dhammaan shacbiga Somaliland oo dhan, gaar ahaan degmada Boorama.
Cabdulla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, magaalada Boorama.